قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، casharkeenna caawa waa casharkii 114 ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 148 ee Suuratu Nisaa. Aayadda casharkeenna ugu horreysaa waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah goormay u bannaan tahay ruux kale inuu wax ka sheego. Hal mar bay qofka mu'minkaa u bannaan tahay ruux kale inuu wax ka sheego, shareecaduna u ogoshahay. Waa marka ruuxaas la dulmiyo, ruuxaa dulmiyey inuu wixii uu ku dulmiyey uu sheego. Hadduu ka garbixi waayo oo uu yidhaah ninkaasi waa daalim, wuu i dulmiyey, ama wuu i meermeerinaya, adduunkaygii waan ka soo saari la'ahay, ama maxaanku idhahdaa dhibaatada caynkaasuu igu hayaa, inuu yidhaahdo xaq buu u leeyahay. Markaa ninkaa inuu ceebta uu isaga ku sameeyey haddii uu ka garbixi waayo makhluuqaa ummadda kale ula cawdo, markaa way u bannaan tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu. Laa yuxibu Allah, Ilaahay ma jecla, aljahra in kor loo qaado oo dhawaaqa kor loogu dallaco, bisuu'i erey la dhibsanayo oo min alqowli hadalkii ka mida, hadal xun in kor loola dhawaaqo Ilaahay ma jecla, ilaa mooyaane man axad buu u ogol yahay dulima la dulmiyey. Ruuxii la dulmiyey isaga way u bannaan tahay qadarkii la dulmiyey ee laga garbixi waayey inuu sawdka kor ugu qaado, khalqiga uu ballaqsiiyo, kaa way u bannaan tahay. Laakiin ruuxaan waxba ka xaqi ka maqnayn inuu ruux kale uu hadalka maxaanku dha aan munaasab ahayn inuu adduunyada u faafiyo ma bannaana. Wa kaana Allahu samiican caliima, Ilaahay wuu maqlaa, cilmina wuu leeyahay, caliim weeye, cilmi badanaa. In tubduu khayran, haddii asalkiinna khayrka aad muujisaan markaad samaynaysaan, khayrka haddii laydin arko idinkoo samaynayo uu muuqdo, in tubduu haddaad muujisaan khayran wixii samafal iyo wanaaga, aw tukhfuuhu amaba aa qarisaan wanaagga, aw tacfuu can suu'in ama dhib laguu geystay aad cafido, fa ina Allaaha Ilaahayba kaana wuxuu ahaaday Cafuwan saamaxaad badane, qadiiran haddana awood badan. Ilaahay oo wax allaaliya wax uu uga baahan yahay addoonka aanu jirin oo khani ah ayaa haddana addoonkii waajibaadka Alle ku qaldamay Ilaahay uu cafiyaa. Adigoo daciifa inaad cafidana kaaga fiican oo inaad Ilaahay ku dayato, cafiga kaga dayato, waa arrin aad iyo aad u khayr badan baa Ilaahay leeyahay. Haddaan la kala roonaanin roomadda a baa la yidhaha, haddaan la kala roonaan roomadda o. Marka qofkii la dulmiyey haddaanu dul qaadanin oo mar walba jawaabtii walba jawaabun laga horgeeyo, adduunyadu markaa yooyootan ka dhammaan mayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay in tubduu khayran, macnaa waxa weeye camal baad samaynaysaa khayr ah, arrinkaaguna Ilaahay dartii buu kaa yahay, shaydaanku yuu ku odhanin camalka iska daa, istus buu kaa galay. Camal khayr ahood markii horeba qasdigaagu Ilaahay dartii uu ahaa, markay dadku kugu ogaadaan ha joojinin oo ha odhanin halkaasuu shaydaanku kaa soo galo, istus buu kaa noqday, ha odhan. Camalka weliba khayrkee lagaaga dayanayo ajri labaad baad ku helaysaa. Man dalla calaa khayrin ka faacilihi, walacmaalu binniyaat, camalku waa niyadda uun. Marka maqsadkaagu hadduu Ilaahay dartii ahaa, dadkuna ay kugu ogaadaan, joojin maysid. Aw tukhfuuhu, ama haddaad qarsato camalka adigiiyo Ilaahay idinka dhexeeya, taasina ba'si ma leh. Aw tacfuu can suu'in, dhib laguu geystiyo xumaan haddaad cafido, saddexdaaba fa ina Allaaha Ilaahayba kaana wuxuu ahaaday cafuwan saamaxaad badane, qadiiraa oo awood badan. Ilaah awood badan oo addoomihiisa ka maarma ayaa haddana cafiya. Adigoo daciifoo Ilaahay u baahan haddaad wax cafidana, Ilaahay sifadaa uu leeyahay baad kaga dayato, ajri baad helaysaa. Ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulih, ina aladiina duulka yakfuruuna ka gaaloobi billaahi Ilaahay wa rusulihi iyo rusushiisa ka gaaloobaya, wa yuriiduuna ee haddana raba an yufariquu inay kala qaadqaadaan bayna Allaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa. Ninka yidhaahdo anigu Ilaahay waan rumaynayaa, laakiin bini aadmi baa rasuula, anigu taa uma jeedo, ninkii caynkaa yidhaahdee Ilaah iyo rususha kala dhex gala ee yidhaah anigu Ilaahay abuuray sax, anigaa toos ula xidhiidhaya, dariiqeed kula xidhiidha haddii aanu Ilaahay farriinta nebiga kuu soo mariyey aanad kula xidhiidhin. Marka dadka intay gaaloobeen Ilaahay iyo rasuul, wayuriiduuna raba an yufariquu inay kala kaxeeyaan bayna Allaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa dhexdooda kala kaxeeyaan, oo wayaquuluuna ku andacoonaya nu'minu bibacdin, qayb ka mida waan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, qayb kalena nama khusayso waan ka gaaloobaynaa. Oo maalan Ilaahay iyo rusushiisii buu leeyahay aniga ima khusayso ambiyadu, laakiin Ilaahay waa Ilaahaygiiyo waan rumaynayaa. Ama uu yidhaahdo ambiyada qaarkood anigu ma ictiraafayo, ambiyada qaarkoodna waan rumaynayaa, oo ambiyada lafteedii saa u si kala qaadqaadatay doontaba ha noqotee. Oo yaquulu yidhaahda nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin, qayb ka mida iimaaniyaadka ambiyada iyo Ilaahay qayb ka mida waan rumaynaynaa ninka yidhaahda, wanakfuru bibacdin, qaybna ma oggolaanayno waan ka gaaloobaynaa ninka yidhaahda. Wa yuriidu ee damacsan an yattakhida inuu ka dhigto bayna daalika labadaa u dhexeeyaheeda sabiilan waddo la maro, taa inuu xalaashado doonaya, taa Ilaahay ka yeeli maayo. Ulaa'ika kuwaas laba ka dhexeeyaan annagu ku jiraynaa, oo ambiyada qaarna waan qaadanaynaa, qaarna waan diidaynaa, ambiyada oo dhan waan diidaynaa, Ilaahse waan qaadanaynaa. Ninka sidaa wax u kala tafriiqinaya labada ama gaalnimo iyo islaamnimo dhexdood baan anigu islaam ku ahaanayaa yidhaahda, ulaa'ika kuwaas humulkaafiruuna xaqan. Haddaad gaal xaqiiqa a doonayso, kuwaasaa gaala iyana. Ulaa'ika kuwa kale qaadqaaday, maalan Yahuudda oo kale, Nebiyullaahi Ciise ma oggola, Nebiyullaahi Sulaymaanna ma oggola, Nebiyullaahi Muxamedna ma oggola calayhim asalaatu wasalaam. Nasaarada oo kale Nebiyullaahi Moxamed ma oggola, inta kale waa qaadanaynaa bay leeyihiin. Marka in ambiyada Ilaahay la kala qaadqaado oo midna la rumeeyo qaarna la diido, gaalnimadii caddayd baa taasa. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelay ambiyada kala qaadqaaday, hum iyagu alkaafiruuna xaqan, gaalnimo kuwa xaq ku aweeyaana dhaba. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab oo muhiinan aad iyo aad u xaqiraad badan. Aad baa loo xaqiri doonaa kuwa gaalada ee cadaabka gala. Waaladiina aamanuu, duulka Ilaahay rumeeyey, bilaahi Ilaahay kuwa rumeeyey, Wa rusulihi, rusushiisa oo dhanna wada rumeeyey. Walam yufariquu, aan kala qaadin, bayna axadin, mid ka mida oo minhum, ambiyada ka mid a, ambiyadii Ilaahay mid ka mida aan gaar uga saarin. Ulaa'ika, kuwaas sifooyinkaa laga helo, iimaankaa dhammaystiran laga helo, sawfa, saban dhow, yu'tiihim ujuurahum, Rabbi wuxuu siin doonaa abaalmarintooda. Wa kaana Allaahu, Ilaah wuxuu ahaaday, hafuuran, dembi dhaafe, raxiiman, naxariis badan. Yas'aluka ahlulkitaabi an tunazala calayhim. Waxaa halkan Ilaahay kaga warramayaa nimankii Yahuudda ahaa, culimmadii Yahuudeed ayaa Nebiyullaahi Moxamed u yimi. Waxay ku shardiyeen oy ku xujeeyeen oo ay ku yidhaahdeen: waxaan kaa rabnaa, Nebiyullaahi Muuseba hal mar keliya ayaa jumlad loogu soo dejiyey kitaabkii Towraadaha, oo lama kala marba qayb lama soo dejinaynin, sidaasaa kutubta loo soo dejin jiray. Waa maxay kitaabkan marba jumlad la soo dejinayaa? Haddaad nebi tahay, kitaabka Ilaahay kula maagay hal mar keliya noo keen. Tii baa Ilaahay uga jawaabaya. Yas'aluka, waxay ku su'aalayaan, ahlulkitaabi, nimanka Yahuudda ee ahlu kitaabkii, an tunazila, inaad u soo dejiso, calayhim, dushooda, kitaaban, kitaab noo soo deji bay ku odhanayaan, kitaabkaasoo min asamaa'i, samada ka yimaada. Faqad sa'aluu. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay nimankan waxba taaha kula yaabin, arrimo kaleoo ka sii adayg badan ayay la iman jireen. Markaa ceebihii badnaa ee ay Nebiyullaahi Muuse iyo kula dhaqmeen ayuu Ilaahay Nebi Moxamed u sheegayaa, uu leeyahay arrinkani arrin kugu cuslaaday you noqonin, intaasoo masalo oo ka foolxun oo ka adag ayay ku yidhaahdeen Nebiyullaahi Muuse. Marka saw-aadkoodii iyo xumaantoodii buu Ilaahay tirinayaa. Nimanka Nebiyullaahi Moxamed kitaabkoo mar keliya wada socdo noo soo deji ku yidhi, bal u fiirsan Nebiyullaahi Muuse waxay soo mariyeen. Faqad sa'aluu, xaqiiqe ee nimankan maanta kula sidaasu waxay su'aaleen Muusa, Nebi Muuse, akbara min daalika, arrintanay ku weydiiyeen arrin ka weyn ayay Nebi Muuse weydiiyeen. Maxay ahayd? Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen Nebi Muuse: arina allaaha jahratan, Ilaahay indhaha noo saar. Arinaa, na tus, allaaha, Ilaahay, jahratan, si cayaan ah Ilaahay noo horkeenoo na tus. Waa markay buurta tegeen. Fa akhadathum asaaciqatu, goortaa waxaa qabsaday asaaciqatu, qallad iyo balaayo ayaa Ilaahay ku soo riday, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigaa ay galeen iyo su'aashaa guraca ay Nebiyullaahi Muuse u yimaadeen baa Ilaahay saaciqo iyo balaayo uu Ilaahay ku soo dejiyey. Taasi mid bay ahayd. Uma ittakhaduu alcijla, intaa ka soo waadadeed, ittakhaduu, waxay ka dhigteen, alcijla, dibigii, min bacdihi, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, intay deliiladii caddaa xagga Ilaahay uga yimaadeen dabadeed ayay ilaahan ilaah ka dhigteen. Taasina masale aad iyo aad u foolxun ayay ahaydoo ay la yimaadeen qowmkii reer Bani Israa'iil. Ilaahay badda u dilaaciyey ee Fircoonna halaagay, iyagana badbaadiyey, iyo mucjisooyinkii waaweynaaye Nebiyullaahi Muuse loo soo diray, waxoo dhan way arkayeen. Haddana gadaal dambe ittakhaduu alcijla, dibi bay ka dhigteen, ilaahan, ilaah bay ka dhigteen, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, intay deliillo cadcad iyo bayinaat cadcad ay u timid dabadeed ayay haddana dib dibi u caabudeen. Markaasay haddana ka soo noqdeenoo ka tooba keeneenoo facafowna, markaasaanu saamaxnay, can daalika, arrintaa ay sameeyeen baan ka dhaafnay oo ka saamaxnay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, yacni sultaanan, xujo adag, xuja iyo deliil baanu siinay Nebi Muuse, khaliidan, aad iyo aad u qaraweyn, deliil aad iyo aad u waafiya ayaanu Nebiyullaahi Muuse siinay. Mixbaan qalda? Suldaanan mubiina, suldaan aad iyo aad u caddaan badan iyo deliil aad iyo aad u muuqda ayaanu siinay baa Ilaahay yidhi Nebi Muuse. Waa laba. Wa rafacnaa fowqahum atuura. Xaalad kalaa iyana ay nimankaa reer Bani Israa'iil ay sameeyeenoo markay diideen inay kitaabkii Towraad qaadaan, kanay ku leeyihiin jumlad baa naloogu soo dejiyey, oo Nebi Muuse isagoo mar keliya abaa loo soo dejiyey, sawtaanu sandullaha ku qaadsiinay baa Ilaahay leeyahay. May hadday doonayaan kitaab jumlad loo soo dejiyo, kiimo Towraad baan u soo dejinnay, maxay si yacni xorriyada u xambaari waayeen? Khasab iyo sandulle ayaannu ku xambaarsiinay. Wa rafacnaa, waxaanu yeellay, waxaanu kor yeellay, fowqahum, dushooda, adtuura, buur ayaannu soo rujinnay oo dushoodaanu soo joojinnay baa Ilaahay yidhi. Tuur waa buurta. Bimiihaaqihim, wacadka markii lala gelayey ee inay kitaabka xambaaraan wacadka ay gelayeen, khasab baa lagaga saxeexay oo buur baa la dul keenay.
Wa qulnaa lahum, goortaasaanu ku nidhi miihaaqa markii lala gelayey. May, waxaa masale kaloo afraad weeye, shanaad weeye. Markay kitaabkii Ilaahay qaadi waayeen, qasab baa buurta la dul keenayoo lagaga saxeexay miihaaqii. Masale kaloo shanaad, wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi nimankan reer Bani Israa'iil: udkhulu lbaaba, albaabka gala Baytulmuqadas, sujadan xaalaad tihiin kuwii sujuudsanoo foorara, idinkoo sujuud uga qasdile. Wa qulnaa lahum, waxaanu kaloo ku nidhi: laa tacduu fi sabti, maalinta sabtida ha ku xadgudbina, taana waannu ku nidhi. Wa akhadnaa minhum, waxaannu la gallay oon ka qaadnay, miihaaqan, wacad, khaliidan, aad iyo aad u waafiya, miisaan yacanii miihaaq aad iyo aad u culus ayaanu yacni la gallay, tiina way ka baxeen. Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, sababta darteed markay wacadka buriyeen, naqdigu waa wacad burinta, markay buriyeen miihaaqahum, sababta ah inay wacadkii Ilaahay ay ka baxeen, ayaanu lacannaahum, aanu u lacnaday. Halkaa jawaabtii geli. Fa bimaa naqdihim, naqdinta iyo burinta ay buriyeen sababteed, miihaaqahum, miihaaqoodii iyo wacadkii ay buriyeen sababteed ayaanu lacannaahum u lacnadnay. Waxaa kaloon u lacnadnay wa kufrihim biaayaati illaah, gaalowga ay ka gaaloobeen aayadaha Rabbi, taana waannu u nacladnay. Waxaa kaloonu u lacnadnay wa qatlihim alambiyaa, ambiyadii ay gowraceen oy dileen, bikayri xaqin, xaqdarrana ay u dileen, taana waannu u lacnadnay. Masalo kaley lacnad ku mutaysteen, wa qowlihim, hadalkii ay yidhaahdeen, quluubunaa gulfun. Markay Nebi Moxamed ku yidhaahdeen qalbigu wuuna dabool, wuuna qafilbaa ku jabanoo wacdigan iyo qur-aankan aad akhriyaysaa nama marayo, markay Nebi Moxamed taa ku yidhaahdeenna lacnad kalaa ku dhacday. Wa qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbiga iyaga, gulfun, qufulbaa ku jaban, baanu lacannaahum u lacnadnay. Bal iska daa, qalbigu muu qafilayne, tabaca Allaahu calayha, Ilaahay baa qalbigoodii daboolay, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimada awgeed ayuu qalbigu la daboolmay oo wacdigu u mari la'yahay. Falaa yu'minuuna, mana rumaynayaan xaqa, ilaa qaliilan, in yaroo yar oo iyagu markaa muraad ka leeyihiin bay qaadanayaan xaqa, inta kalena waa ka tegayaan. Walacannaahum, waanu lacnadnay, bikufrihim, gaalnimadii ay galeen baanu u lacnadnay, iyo wa qowlihim, hadalkay ka yidhaahdeen, calaa Maryama, Maryama hadalkii ay u nisbeeyeen, buhtaanan, oo been abuur, cadiiman, weyn ahaa. Been abuuradkii cuslaa ee Sayidinaa Maryama radia Allahu tacaala canha ay ka sameeyeen oo ay ku yidhaahdeen way sinaysatay, hadal aad iyo aad u foolxunoo afka ka weyn buu ahaa, kaana lacnad bay ku mutaysteen. Wa lacannaahum, waanu lacnadnay, bikufrihim, gaalnimadii ay galeen, iyo wa qowlihim, hadalkay yidhaahdeen, calaa Maryama, Maryamo ay ka yidhaahdeen, buhtaanan, xaaluu yahay been abuur, cadiiman, aad iyo aad u weynaa. Wa lacannaahum, waanu nacladnay, wa qowlihim baanu ku lacnadnay oo ay iyana naclad ku mutaysteen. Bal inta masale ee mar walba nacladii ay kaga dhacaysay fiiri. Waa qowm lacnatan fowqa lacnatin fowqa lacnatin, akhwaanu alqiradati waalkhanaasiir. Wa qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen baan u nacladnay, innaa annagu qatalnaa, waxaanu gowracnoo dilay, almasiixa bna Maryama, Masiixii socodka badnaa. Almasiix waa ruuxa socodka badanna waa la yidhahyo, masaafooyin badan isu mara. Masiix waxa kaloo loogu bixiyey baa la yidhi kaana yamsaxu alakmaha waalabrasa, qofkii barasqaba wuu masixi jiray, qofkii indhala wuu masixi jiray, qofkii afla wuu masixi jiray. Goortaasaa Ilaahay caafimaadka u soo celin jiray. Lidaalik baa Masiix loogu bixiyey, kii masaxaadda badnaa. Hadalkay ka yidhaahdeen Ciise oo Masiix ana, waxaanu dilay Ciise oo Masiixa, rasuula Allaahi, oo rasuulkii Ilaahay ah baanu dilay. Markanay rasuulallaahi leeyihiin, ileen maba rumaysnayn inuu rasuul yahaye, maxay uga jeedaan rasuulallaahi baan dilay? Saddex macno ayay culimmadu u kala qaadeen. Waxay yidhaahdeen markanay leeyihiin rasuulallaahi, waxay uga jeedaan istihzaa iyo tahakum iyo jees-jees oo ah kii rasuulka sheeganayey hadduu rasuul yahay maanaan dileene, waa nagaa dilay, oo rasuulnimadiisii bay ku istihzaa'ayaan ooy leeyihiin waxba kamay jirin. Wejigaa waa lagu xambaari karaa. Ama waxay leeyihiin rasuulkii Ilaahay baan dilay bisacmikum, haddaa muslimiinta tihiin sidaa idinku rumaysan tihiin, rasuulkii Ilaahay Yani waa kaad idinku, yani sidaa idinku rumaysan tihiin ayaanu dilay. Qowlkaana waa la yidhaahdaayo rasuulillaahi waxay uga jeedaan muslimiinta idinkaa rumaysan inuu rasuul yahay. Ama waa qowl Ilaahay oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen Masiix baani dilay, rasuulallaahi ahaa, oo Ilaahay baa rasuulallaahida u qiraya inuu rasuul Ilaahay ahaa. Saddexdaa masaleba rasuulallaahida waa laga macneeya. Wa qowlihim, hadalkoodii bay naclad ku mutaysteen, ay yidhaahdeen innaa anagu qatalnaa waanu dilay almasiixa bna Maryama, Masiix oo ina Maryama ah waan dilay. Oo yacni Masiix waxaan ka wadnaa macnihii waynagii sheegnay. Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay baan dilay bay yidhaahdeen, kaasna naclad baa ku asiibtay. Wamaa qataluuhu, maysan dilin Nebi Ciise. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin. Wamaa salabuuhu, ma ay deldelin oo may salbin. Salbi waxaa la yidhaahdaa in afarta lugood, afarta baa yacni waaxood, labada gamcood iyo labada lugood inta masaamiir lagu taago sidaa loo dhidbo ayaa la yidhaahdaa salbi. May dhidbin oo may salbinin Nebiyullaahi Ciise, walaakin shubbiha, hase yeeshee waa loo shabbahay oo suurad kalaa lahum iyaga la tusay. Maxay tahay macnaheedu? Nebiyullaahi Ciisa wuxuu ka dhashay oo Maryama ahayd gabadh reer Bani Israa'iila, iyagu ka dhex dhashay, abtibay u ahaayeen. Marka ibnu ukhtulqowmi minhum, wiilka abtiga loo yahay qoladaa abtiga u ah iyana waa ka mid. Sida wiilka aad adeerka u tahay uu kuu yahay baa wiilka abtiga aad u tahay isku inbay kuu jiraan. Waana maxaanku idhaha sokeeyahaaga iyo maxaanku idhahdaa raximkaaga iyo qaraabadaada wey. Marka Nebiyullaahi Ciise sidaasuu reer Bani Israa'iil ku noqonaya. Nebiyullaahi Ciisa culimmadii la odhan jiray xawaariyiinta ayuu wax barayey. Nin boqorahoo jaa'irah baa dalkaa ka telinayay. Wuxuu ku soo darsaday nin basaas ah oo Nebiyullaahi Ciise hadba meeshuu u way la dhuundhuuman jireen dacwada iyo diinta wakhtigaa, hadba meeshu guriguu galo ayuu u raaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu boqorkii jaa'irka ahaa ee daalimka ahaa wuxuu u soo diyaargaroobay inuu Nebiyullaahi Ciise qabto oo uu dilo. Waxaa laga wargeliyey ninkii basaaska ahba, waxay yidhaahdeen meesha maanta uu u hoyanayo noo soo ogow. Haye buu yidhi. Aqalkiibaa iskuweer laga qabtay. Ninkii ayay yidhahdeen balgal inuu la joogay in kale. Wuu galay. Markuu saa u galay ayuu Ilaahay Nebi Muuse, Nebi Ciise rafciyey, isaga oo nool buu Ilaahay samaawaadka u qaaday. Ninkii basaaska ahaa isagoo warbixintii wada oo raba inuu u sheegu yidhaha wuu joogaa, markuu arkay ayuu Ilaahay suuradii Nebi Ciise wejigiisii ka yeelay. Ninkii basaaska ahaaba suuraddii Nebi Ciise oo kale Ilaahay uu wejigiisii ka yeelay. Dabadeedna nimankii waxay qabteen saaxiibkood oo wejigii Ciise Ilaahay uu wejigii yacni u sawiray. Dabeedna way soo qaadeen. Markaasuu ninkii wuxuu ku cabaadayaa, waar anigu Ciise ma ahi anigu. Isagu markaa inuu sawirkii Ciise leeyahy isma oga, laakiin Ilaahay baa ku tasarufay. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Markiiba wejigii Ciise ayuu Ilaahay u sawiray. Dabeedna way qabteen. Intaa wuu cabaadaya, waar anu maahi Ciise, war ninkii aad dirateen baad yaan ahay. May ka asmicin. Dabadeedna siday u wadeen bay markiiba ay deldeleen oy salbiyeen. Markay naftii ka baxday ayaa hadhow haddaba la isweydiiyey, war ninkii waa kii ina lahaa Ciise ma yihiin? Haddaanu Ciise ahayn, hadduu Ciise yahay, waxaynu ninkaynu dilay Ciise uu yahay, inankii aynu dirannay basaaska inoo ahaa aaway? Inankii mee? Inankii bay waayeen. Halkiibaa muran ka dhacay oo yidhaahdeen, war waxbaa la inoo shabbahaya, ninkani ma ahayn Ciise siduu inoo sheegayaa run ahayd, oo waa inankeenniioo wejigan oo kale loo soo geliyey ayay yidhaahdeen. Qolana waxay yidhahdeen maya, waan ku guulaysannay, waan dilay Ciise. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa dilkii Ciise laftiisa ayaa markii dambe siday iyagu u aaminsanaayeen way isku khilaafeen. Jamaacadii dhagarta geysatay baaba isku khilaaftay oo mujrimkii basaaska ahaabaa Ilaahay gacantooda ku dilay. Markaasay haddana inankoodii waayeen.
Ciisena Ilaahay baa rafciyey, kana Ilaahay baa karbaash uga dhigay, qowmkii uu u basaasayey baa gacantooda ku dilay. Marka Ilaahay tii buu ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Nebi Ciise wamaa qataluuhu may dilin, wamaa salabuuhu manay maxaanku dhaha salbinin oo gacmaha iyo lugaha kamay mismaarin, walaakin shubbiha, ha yeeshee waa loo shabbahay, lahum iyagii, oo wax Ciise u eg baa ninkii laga dhigay. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi, wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi ay fii qatlihi, fii sha'ni Ciise kuwii isku khilaafay ee Ciisuu ahaa ma aha isugu khilaafay, lawallaahi baan ku dhaartee fii shakin minhu, arrinkaa wax caddayna dhanna way u kala saari waayeen, shaki baa ka galay, shaki bay kaga sugnaadeen oo si allaaliya si ay arrintii u sharxaan bay garan waayeenoo Ciisuu ahaa iyo Ciise ma ahayn baa laysku khilaafay. Maa lahum bihi min cilmin, xaqiiqadu siday u dhacdayna aqoonumay lahayn. Maa lahum uma sugnaanin bihi xaalkaa min cilmin, wax aqoonahoo arrinkaa ay kaga gungaadhaan oo cilmigaa ay ku ogaadaanna may helin. Ilaan innaga Ilaahay baa inoo sheegay in Ciisena meesha laga saaray, ninkana wejigii Ciisoo kale Ilaahay markiiba u yeelay, isagaa awood leh. Innagoo cilmigaa waan helay, laakiin cilmigii xaqiiqada sheegaya way diideen iyagu. Marka ilaa hadda way dayeysan yihiin nimanka nasaarada ahi. Markii la weydiiyey nimanka nasaarada ah ee Ciise inuu ilaah yahay aaminsan, war maxaa ilaahiinnii loo dilay? Saasaa la weydiiyey, war maxaa ilaahiinnii loo dilay? Waxay yidhaahdeen ilaaheennu wuxuu rabay inuu arladan wixii dunuub ka dhacday dhiiggiisa ku maydho, arladan wixii dunuub ka dhacday inuu dhiiggiisa ku maydho. Oo Alyasuuc bay yidhaahdaan, Yasuuc fidaa'i buu ahaa, Ilaahay intuu isfideeyey baa sababteenna uu isu gowraco cadowga isugu dhiibay. Haddii su'aal la weydiiyo oo la yidhaahdo waxa shayga dembiga la yidhaah iyo shayga cibaadada la yidhaahdo yaa kala xadida? Allah baa kala xadida. Haye, marka sow ilaahan la dilay kii dembiga laga galay muu ahayn? Haa. Oo miyaanay ku filaynuun inuu isagu saamaxaad bixiyo isagoon la dilin, inuu yidhaahdo waan saamaxay? Maxaa sababay intuu isu dhiibay bini aadmi inay gowracaan? Muxuu isooga celin waayey hadduu ilaah yahay? Haddii ilaah uu yahoo laga adkaadayna, ciddii ka adkaatay baa mudan inay ilaah noqoto, soo maha? Ciddii ka adkaatay ee gowracdee dishay baa mudan inay ilaah noqoto. Waxaasoo su'aalaha kama jawaabi karaan. Ilaahay isagaa kafuururaxiima, wixii dembiyana isagaa yidhi waxaasi waa dembiyaha gelina, ciddii gashana isagaaba ka saamaxa, isagoo aan cadowba isu dhiibin buu ka saamaxa. Markaa sifada aad sheegaysaan sifo ilaahnimo maahan, waa sifo addoonnimo. Waxaad ka sheekaynaysaan ma aha ilaah, waa addoon. Mar haddii la qabtay oo la gowraco laga adkaaday, waa daciif, ilaah ma noqon karo. Laakiin xaqiiqada markaynu isdul taagno, axadka la dilay gaal buu ahaa, basaas ah oo u basaasaya gaalada, wejigana loo huweyna biqudrati illaahi buu ku yimi. Laakiin Nebiyullaahi Ciisa xayun, maantadan aan kula hadlayo wuu nool yahay, samaawaadkaana Ilaahay ku ilaaliya. Hadhow aakhir zamanka axaadiid saxiixa oo fara badani siday ka warrantay, aakhir zamanka wuu imanayaa arladan, cadaalad baanu ku xukumi doonaa Nebiyullaahi Ciisa. Nin dhib badan dhib badan oo Dajaal la yidhaahdana Ilaahay sababtiisuu ku dili doonaa. Nebi Ciise ayaa dili doona ninka Dajaal la yidhaahdo, Ciisaa dili doona aakhir zamanka. Marka xaqiiqada Nebi Ciise inuu addoon ahaabaa xaqiiqo ah, inaan la dilin baa xaqiiqo ah, inuu samada jirabaa xaqiiqo ah, inuu aakhir zamanka soo degi doonabaa xaqiiqo ah, inuu shareecada Nebi Moxamed wax ku xukumi doonabaa xaqiiqo ah, inuu cadaalad adduunyada ku baahin doonabaa xaqiiqo ah, gaalada oo dhan wixii gaala iyo asnaamta inuu burburin doono iyo saliibka iyo doofaarada inuu layn doono sida Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan baa xaqiiqo ah. Markaa Nebiyullaahi Ciise nimanka nasaarada ahi waxay ka aaminsan yihiin arrin iskhilaafsan baa Ilaahay yidhi. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu fiihi, arrinka Ciise isku khilaafay, lawallaahi baan ku dhaartay fii shakin, shaki bay ilaa hadda kaga sugan yihiin minhu Ciise. Maa lahum bihi min cilmin, wax cilmigahoo ay u leeyihiin xaaladda Ciisena ma jirto, ila itibaaca danni, aan ka ahayn male awaal ay dabagaleen, ilaa mooyaane itibaac raacitaan addanni, male male ayuunbay nimankaasi diin ka dhigteen. Wamaa qataluuhu yaqiinan, xaqiiqana Nebi Ciise umay dilin.
Bal iska daaye, rafacahu Allaahu, Ilaahay baa carceeriyey, ilayhi xaggiisuu Ilaahay u kor qaaday. Wa kaana Allahu casiisan xakiima, awood badana xikmad badan buu Ilaahay ahaaday. Wa in min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaabi, mintu waa naafiyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qof ehlu kitaaba oo ama nasraani ah ama yahuudihi ma jiro, ilaa haddii uu jirase ballan waxaan ku qaadayaa Nebiyullaahi Ciise inay rumaynayaan wakhti aan rumayntaasi faa'iido yeelan doonin. Waxaanuu nooga warramay rasuulkeennu mar allaaliya marka yahuudiga ama nasraaniga ay ku timaaddo sakaraatulmowtku, xaqiiqatan Nebiyullaahi Ciise inuu nebi ahaa oo addoon Ilaahay ahaa oo Maryama aabbala'aan ku dhashay way rumaysan doonaan, yahuudi iyo nasraani naftu ka baxaysaba. Laakiin maalintaa iimaankaasi manfaco yeelan maayo. Mar aanay ka intifaacsanaynin iimaan ayay sandullo ku rumayn doonaan baa Ilaahay odhanaya. Wa in min ahli lkitaabi, ay maa min ahli lkitaabi, ma jiro axad ka mida ehlu kitaabka, ma jiro, maa ay ma jiro, min ahli lkitaabi axad ka mida ehlu kitaabku ma jiro, ilaa hadduu jirase lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, yu'minanna uu rumayn oo rumayn bihi Ciise qabla mowtihi, intaanu dhiman. Ruux kastaoo nasaara kiristaana ama ruux kasta oo yahuudiya intaanu dhimanin qabla mowtihi sakaraatulmowtka xaqiiqadu taaban doonaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yakuunu wuxuu ahaan doonaa Nebi Ciise calayhim dushooda shahiidan, mid ku markhaati fura. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum. Halkana Ilaahay wuxuu ka warramayaa arrimo xalaal inoo ah oo asal ahaan Ilaahay aanu xaaraan ka dhigin, oo nimanka reer Bani Israa'iil si gaara iyaga loogu diiday dulmi ay la yimaadeen darteed. Maaddadan iyo shaygan loo diiday madarro uu leeyahay looguma diidin, ee waxaa loogu diiday ciqaab looga dhigaya ciqaab marin markay dulmiga la yimaadaanba. Arrin xalaal ahayd baa Ilaahay ka xaaraamayn jiray iyaga. Fabidulmin, dulmi ay galeen sababtii, min aladiina haaduu, oo kuwa yahuudda ka yimi, dulmi kuwa yahuudda ah ka yimid sababtiisa, xaramnaa aanu uga xaaraam yeellay baa Ilaahay yidhi, calayhim dushooda dayibaatin, waxyaalo wacan oo uxillat lahum, jeerkii hore xalaal aanu uga dhignay, ayaa markay dulmiga galeen baan mar labaad ka xaaraamaynay isagoo xalaal u ahaa. Sababtaas dulmigay galeen baa sababay. Sabab labaadna waannu u xayirnay waxyaalo badan oo xalaal uga u ahaa. Wa bisaddihim, awditaanka iyo horjoogsiga, can sabiili illaahi, ay waddada Ilaahay hortaagnaayeen, kaiiran in badan, carqaladay diinta ku noqdeen iyo xaqana sababteeda ayaa arrimaha looga xaaraam yeelay. Wa bisaddihim, awditaanka ay awdeen darteed, can sabiili illaahi, Ilaahay dariiqiisa ay awdeen darteed, kaiiran in fara badan ay hortaagnaayeen xaqa dartii ayaan masalooyin badan oo xalaal ahaa uga xaaraamaynay. Wa akhdihim, waxaa kaloo looga xaaraam yeelay sabab saddexaad baa iyana jirtay oo ah riba quutayaal bay noqdeen, riba cunayaal bay noqdeen. Ribadaa darteed baa arrimo badan oo xalaal u ahaa looga xaaraam yeelay. Waxaramnaa, waan ka xaaraam yeelay nimankaa reer Bani Israa'iila ee wax badan oo xalaal u ahaa. Sabab maxay tahay? Aklihim asuxta, aklihim ariba, cunitaanka ribada ay cuneen. Waqad nuhuu, waana laga nahiyey, canhu xagga yacni cunitaankaa ribada, shareecadoodu way u diiday, haddana way ka xadgudbeen. Waxaa kaloonu u ciqaabnay wa aklihim, cunitaanka ay cunayeen, amwaalannaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, si xaqdarro ah ayay xoolaha bini'aadmiga u quudan jireen, taana ciqaab baa ka sugnaatay. Wa actadnaa lilkaafiriina, waxaannu u diyaarinay gaalada oo minhum ka mida kuwaas cadaaban aliima, cadaab aad iyo aad u damqasho badan. Laakiin ha yeeshee alraasikhuuna, kuwa aad iyo aad ugu xididaystay filcilmi, cilmiga diin islaamka iyo xaqa iyo diinta xaqa ah, nimanka aad iyo aad ugu raasukhay oo minhum ka mida nimanka yahuudda ah, qoladaas kowdhe, iyo walmu'minuuna, iyo kuwa mu'miniinta ee Nebi Moxamed raacay, labadaasiba yu'minuuna bimaa unsila ilayka, qoladaa labadaasaa garab iyo gaashaan kuu noqonaya oo yu'minuuna rumayn doona Nebi Moxamedow bimaa unsila ilayka, wixii adiga laguu soo dejiyey. Oo rag ka mid ah reer Bani Israa'iiloo Raasikhiinku ahaa diintooda si fiican ay u biyo dhigtay, kuwaasi nebiga way raaceen calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintii muhaajiriin iyo ansaar lahaydna nebiga way raaceen oo wixii Ilaahay u soo dejiyey bay ku qaat yacni ka rumaysteen. Waxay nimankaa raasikhiinta ee aad iyo aad ay ugu xididaystay diintooda oo yahuudda ka mida kow, iyo walmu'minuuna mu'miniinta muhaajiriin iyo ansaar isugu jira laba, labadaa qoysba yu'minuuna way rumayn Nebi Muxamedow bimaa unsila ilayka wixii adiga laguu soo dejiyey, wamaa unsila min qablika iyo shaygii adiga kaa horreeye la soo dejiyo Towraad iyo Injiil iyo kutubihii kalena way rumaynayaan labadaa qoys. Mu'miniinta muhaajiriin iyo ansaar leh iyo culimmadii diinta si dhaba u fahamsay yahuud leh, labadaasuba kutubta Ilaahay isku wada qaad oo ka adiga laguu soo dejiyey iyo kuwii kaa horreeyeyba way rumaynayaan. Waalmu'miniina wa amdaxu waxaan ammaanayaa si gaara u ammaanaya, halkaa madxi baad qadaranaysaa. Wa amdaxu waxaan aad iyo aad u ammaanayaa baa Ilaahay yidhi almuqiimiina asalaata, kuwa salaadda oogayaan aad u ammaanaya, waalmu'tuuna azakaata, kuwa sakada bixinayaan amdaxu ammaanaya, waalmu'minuuna billaahi, kuwa Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro rumaynayaan aad u ammaanaya. Ulaa'ika kuwa aan ammaanayno sanu'tiihim waxaan siin doonnaa ajrahum abaalmarintooda ajran cadiima, abaal aadi weyn baan siin doonnaa. Sanu'tiihim ajran cadiima, waxaan siinaynaa abaal aad iyo aad u weyn oo jannada ah. Ilaahay kuwa ha inaga yeelo tabaaraka wa tacaala. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi awxaynaa ilayka, adiga waxaan kuu waxyoonnay, yaan kuu waxyoonnay, adigaan kuu waxyoonnay Nebi Muxamedow, kamaa awxaynaa sida aanu ugu waxyoonnay oo kale ilaa Nuuxin nebi Nuuxba, waannebiyiina min bacdihi iyo nebiyadii ka dembeeyeyba. Nebi Nuux iyo intii ka dembaysayba sidaan ugu waxyoonnay baan adigana kuugu waxyoonnay Nebi Muxamedow. Wa awxaynaa waanu waxyoonnay ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim, wa Ismaaciila iyo nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo nebi Isxaaq, wa Yacquuba iyo nebi Yacquub, waalasbaati iyo tafiirtoodii, wa Ciisa nebi Ciisaan u waxyoonnay, wa Ayuuba nebi Ayuub baan u waxyoonnay, wa Yuunusa nebigii xuudku liqay ayaannu u waxyoonnay Yuunus, wa Haaruuna nebi Haaruun oo Muuse la walaala, wa Sulaymaana nebi Sulaymaan oo Daawuud dhalay ayaannu intaba u waxyoonnay. Wa aataynaa waanu siinay Daawuuda nebi Daawuudna zabuura, kitaabka Zabuur la yidhaah baan siinay. Wa rusulan rusul ayaannu u waxyoonnay qad qasasnaahum calayka, warkooda aannu kuu soo tabinoon kaaga qisoonnay min qablu suuraddan horteed. Rusul kaloo hadda aan halkan ku sheegnayn oo suurado kale aan kuugu sheegnayna waan kaaga qisoonnay, oo iminka Huud iyo Saalix iyo dee kuma jiraan, Shucayb iyo. Wa rusulan rusulna waanu kaaga yacni soo dirnay qad qasasnaahum calayka aanu hore warkooda kuu siinay min qablu haatan ka hor rusul aan warkooda ku siinayna way jiraan. Wa rusulan rusul baanu soo dirnay, rusushaasoo lam naqsushum calayka aan kitaabkaagaba ku xusnayn oo aanaan kaagaba sheekayn. Ambiyada aan soo dirnay inta kitaabka Qur'aankaa ku sheegan keliya ma ahan, ambiyo kaloo aanaan xataa magac dhibin oo aanu soo dirnayna waa jirtaabaa Ilaahay yidhi, oo aanaan kaagaba qisoonin Nebi Moxamedo. Wa kallama Allaahu Muusa takliima, wa kallama Allaahu Ilaahay baa la hadlay Muusa nebi Muusena takliiman la hadlitaan si toosa ayaa yacni Muuse iyo Ilaahay uu Ilaahay Muuse ula hadlay, u wada hadleen. Sidaas darteed baa Muuse waxaa la yidhaahdaa kaliimullaahi. Waa yahay. Rusulan arsalnaa waxaan soo dirnay rusulan rusul baan soo dirnay, ama xaal rusulan ay rusul yihiin intaa aanu kuu magacownay iyo intaanaan kaaga warramin dhammaantoodba rusulan xaalay yihiin ergo, ergay ahaayeen waxaasoo dhami, ergada oo mubashiriina wanaag u bishaaraynaya ciddii raacday, wa mundiriina una digaya ciddii xaqa ka sii jeestay. Asbaab maxaa sababay intaasoo rusula in la soo diro? Intaa la inoo sheegay iyo in kaloon la inoo sheeginba maxaa rusul looga yeeloo loo soo diray? Sabab hal sababa baa loo soo diray. Sababta loo soo diray waxa weeye, hadhow qiyaamaa dhici doona, xaalad aad iyo aad u adag baa iman doonta. Insaankuna oo yacni.
Wax Ilaahay abuuray wax ka muran badani, wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala. Makhluuq Ilaahay abuura wax ka muran badan bini aadmiga ma jiraan. Xataa yowma alqiyaama way murmi lahaayeen. Wuxuuna Ilaahay leeyay, waxaan ogahay haddii rusul la'aan aan bini aadmiga dayn lahaa, qiyaamuhuna sidaa uu ku oogsan lahaa, inay odhan lahaayeen: Allahayow, maxaad rusul la'aan iyo erge la'aan maxaad noogu qabqabatay? War la'aan baa nahaysaye, maxaad rusul noogu soo diri weyday? Haddaad noo soo diri lahayd, waxana aanu wax war ka ogaanno, xaqiiqa waannu raaci lahayn. Marka Allahayow, ma digniin la'aan baad nagu cadaabaysaa? Waxbaba noomaad sheegine, Allahayow, say tahay cadaaladdu? Halkaa markaa waxaa dhici lahayd inay gar ku joogi lahaayeen, si albaabkaaba loo xidho oo murankaasiba uu u hadho oon hadhow cudurdaar loo helin ayaa ambiyada loo soo diraya. Rusulan, rusul baannu soo dirnay, mubashiriina, bishaareeyayaal, wa mundiriina, iyo digayaal ah. Sabab lianlaa yakuuna, si aanu ugu sugnaanin oo ugu ahaanin, linnaasi, aadamaha, cala Allaahi xujat, wax xujo ah, xujatun, inaanay Ilaahay wax xujo ah iyo wax dooda Ilaahay aanay ula hor imanin, bacda arusuli, rusushaa dabadeed. Rusushaasi waxay soo afmeeraysaayoo ay afjaraysaa xujadii ay Ilaahay la hor iman lahaayeen. In xujadaa la xidho ayaa rususha loo soo diray. Wa kaana Allahu casiisan xakiima. Ilaahay awood badan, xikmad badan weeye. Laakin illaahu yashhad. Markay Nebi Moxamed yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa, nimankii culimmadii yahuudeed waannu u tagnayoo kitaabkoodii lagaa waa, nimankii nasaaro waannu u tagnayoo kitaabkoodii lagaa waa, yaad marag iyo markhaati u haysataa? Ayuu Ilaahay u markhaati furayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: laakiin hase yeeshee Allaahu Ilaahayba yashhadu ka markhaatiya bimaa anzala ilayka, shaygan uu kuu soo dejiyey Ilaahay baa markhaati ku ayidsan. Anzalahu bicilmih, anzala wuu soo dejiyey, hu qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisa u gaarka ah ayuu Ilaahay ku soo dejiyey qur'aankan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta allena, yashhaduuna, waa ka markhaati arrinka. Wa kafaa billaahi shahiidan. Wax kaleba uma baahnide, Ilaahay baa markhaati kuugu filan. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu can sabiili illaahi, dowga Ilaahay loo marana gooyey ee hor joogsaday, qad xaqiiqe ee dalluu, way habaabeen, dalaalan baciida, baadi aad iyo aad u durugsan bay kuwaasi qaateen. Iyagiina way lumeen, dadkiina way ka hor joogaan. Laba dembi oo waaweyn bay isku darsadeen. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wadalamuu, ee haddana dulmiga la yimid, lam yakun illaah, Ilaah ahaan maayo, liyakfira lahum, aakhiro la saamixi maayo, walaa liyahdiyahum dariiqan, waddo jannada loo marana Ilaahay tusi maayo, waddo jannada loo maro Ilaahay tusi maayo, ilaa ariiqa jahannama, dariiqa jahannamo maro mooyaane meel kale indhahoodu arki maayaan. Khaalidiina fiiha abadan. Naartaa markay tagaanna dariiqa ay socdaan naartuu ku go'aya, halkaasuu ku afmeeraya. Markay naarta ku daataanna khaalidiina fiiha, halkaasay abid ku waarayaan. Wa kaana daalika cala Allahi yasiiran. Ilaahay arrinkaasi wuu u fudud yahay inuu waddooyinka kale oo dhan indhahooda tusi waayo, waddada jahannamo loo maro keliyana ay arkaan. Ilaahay taasi way u sahlan tahay, waanu yeeli doonaa. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum arasuulu, xaqiiqe wuu idin soo gaadhay rasuulkii, bilxaqi, xaqii buu idiin keena oo idinla yimi, min rabbikum, xagga Ilaahay buu ka wadaa. Fa aaminuu, rumeeya, khayran lakum, way idiin wacan tahay, sidaasaa idiin khayr lehe, rasuulka raaca. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa inna lilaah, wax allaaliya wax Ilaahay agtiisa uga ba'ayaa ma jiro. Sabab, fa inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, wixii samo ku uuman oo dhan, waalardi, iyo waxa dhulka ku uuman oo idil Ilaahay baa iskale. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Ilaahayna wuxuu ahaaday caliim, ninkii caabuday iyo ninkii caasiyaba u cilmi leh, xakiiman oo farsamo wacan. Yaa ahla alkitaabi, ehlu kitaabo, nimankii ehlu kitaabka ahaa ayaa Ilaahay si gaara ula hadlaya, uu leeyahay: diinta xadgudubka ka ilaaliya, diinta waxaanay xambaari karin oo xadguduba ha ula imanina, sida qoladiinna nasaarada ah ee Nebiyullaahi Ciisa gaadhsiisay ilaa derajo ilaahnimo. Waa quluwi iyo karaar dhaafin xuduuddeedii la gudbiyey weeyaan. Yaa ahla alkitaabi, ehlu kitaabo, laa taqluu, ha karaar dhaafinina, fii diinikum, diintiinna, walaa taquuluu, ha odhannina, cala Allaahi, Ilaahay ha ka sheegina, ila alxaqa, waxaan xaq ahayn, xaq mooyee wax kale Ilaahay ha ka sheegina.
Innamaa in kale maahe almasiixu Masiix Ciise bnu Maryama, waxaan u jeedaa Ciise ina Maryama, rasuulullaahi waa rasuulkii Ilaahay, wa kelimatuhu waana waa eray, waa kelmad, alqaaha uu ku tuuray Ilaah ilaa Maryama, Maryamo riximkeeda kelmad lagu tuuray ayuu ka ahaaday oo kun fa yakuunu ah. Wa ruuxun minhu, wuxuuna ahaaday ruux xagga Ilaahay ka ahaatay. Nebiyullaahi Ciisa ruuxun minhu waa ruux xagga Ilaahay ka ahaatay. Nin dhakhtar ah oo la jooga imaamkii muslimiinta ee Haaruun Arashiid la odhan jiray, oo diin islaamkana aada u daraaseeyey laakiin nasraani ah, ayaa wuxuu weydiiyey boqorkii la odhan jiray Haaruun Arashiid, wuxuuna ku yidhi: haddii kitaabkiinna aan kaa tuso inuu Ciise Ilaahay ka soo dheegmay, ma rumaynaysaa? Inuu Ciise Ilaahay ka soo dheegmay haddaan kitaabkaaga kaa tuso, ma ii rumaynaysaa? Haa buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: bal aayaddan ii macnee, wa ruuxun minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay oo laga soo dheegay. Mintu ibtidaa'iyana way noqotaa, bacdiyana way noqotaa. Marka isagu wuxuu xambaartay tii bacdiyadahayd, wa ruuxun min bacdihi, ruux qayb Ilaahay ka mid ah ayuu ka samaysmay buu halkaa ka wadaa. Imaamkii la odhan jiray haddii maxaa khaliifkii la odhan jiray markaa Rashiid dhagaha fiday. Waxaa se ag jooga caalim aad iyo aad u cilmi badanoo la yidhaahdo Alwaaqidi, Imaam Alwaaqidi oo caalim weyn ah ayaa meesha fadhiyo oo isku dhegaysanaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi: waryaahe gaalow, bal aayaddan ii macnee, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Taasina waa minhu, tanna waa minhu, soo ma aragtid? Cirka iyo dhulkuba iyo wixii u dhaxeeyaa jamiican, samada iyo dhulka waxa joogo dhani jamiican dhammaantood minhu ay min bacdihi miyaa. Cirkuna waa qayb Ilaahay ka soo go'do, yacni dhulku waa Ilaah, samaduna waa Ilaah miyaad i odhanaysaa? Markaasuu yidhi: maya, kuma lihi. Marka maxay ku kala duwan tahay wa ruuxun minhu iyo jamiicun minhu? Halkiibuu ninkii ku islaamay oo diin islaamkii uu ku qaatay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: fa aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihina rumeeya, walaa taquuluu, niman yahow nasaara, ha odhannina halaaatun, alaalihatu halaaa, ilaahyaalku waa saddex. Arrinkaa ka waantooba. Oo waxay odhan jireen Maryama waa ilaahad, Ciisena waa ilaah, Allaha weynina waa ilaah, saasay odhan jireen. Laa taquuluu halaaatun, ha odhannina waa saddex ilaahyaalku. Intahu, arrinkaa ka waantooba, khayran lakum, waa sida idiin khayr leh. Innamaa in kale maahe Allaahu Ilaahay ilaahun waaxidun, saddex ilaah ma jiraane ilaah waaxidun baa jira. Subxaanahu, isagaana tacadudaad iyo nuqsaan ka nasahan oo ka hufan Ilaahay. Waxauu Ilaahay ka hufan yahay an yakuuna lahu walad, inuu Ilaahay ilma yeesho uma baahna, waa ka hufan yahay. Lahu maa fi samaawaati, muxuu Ilaahay ilmo uga rabaa uu ka doonayaa? Waxaabuu haystaa. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi alardi, wixii samada ku uuman iyo samooyinka ku uuman iyo wixii dhulka ku uuman oo dhanba addoomma u ahe, muxuu Ilaahay ilmo ku falaya? Wa kafaa billaahi wakiilan, cid la tala saartana Ilaahay baa ugu filan tala saarasho. Lan yastankifa almasiixu, niman oo wafdi ah ayaa nebigeenna u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen markii ay wada sheekaysteen: Maxamedow, diintaadu aflagaado weyn bay annaga ku haysaa Ilaahayaga, waxaan Ciise aad baad u aflagaadaysaa, maxaan idinku sameeyey buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen: Ciisaad ku sheegtaa inuu addoon yahay, Ciise inuu addoon yahay baa diintaadu sheegaysaa. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi: addoonnimo Ilaahay wax uga sharaf badan, addoon makhluuq haddaanu ahayn, addoonnimo Ilaahay wax uga sharaf badani ma jiro. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey, uu leeyahay: idinku haddaad Ciise isleedihiin ku sharfa, ka difaaca addoonnimada, Ciisaa ku faana inuu addoon Ilaahay yahay, isagaa ku faana, sharaf baanay u tahay inuu addoon Ilaahay yahay. Ilaahay wuxuu yidhi markaa: lan yastankifa, kama santaagi doono, kama santaagaayo almasiixu Nebi Ciise an yakuuna inuu ahaado cabdan lilaahi, Addoon Ilaahay inuu ahaado wuu ku faanaay: innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaaraka. Lan yastankifa, kama santaagayo oo kama anafoonayo, Almasiixu Nebi Ciise an yakuuna inuu ahaado cabdan lilaah, addoon Ilaahay inuu ahaado ninka kibra ma aha. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtuna addoonnimo Ilaahay kama kibirto, almuqarabuuna ee weliba Ilaahay u dhow. Malaa'igta muqarabiintiihi addoonnimada Ilaahay way ku faanaan. Waman axad kasta oo yastankif ka santaaga can cibaadatihi, addoonnimo Ilaahay ninkii diida, wayastakbir ee iska kibriya, fasayaxshuruhum, Ilaahay baa soo ururin doona, ilayhi xaggiisa, jamiican dhammaantoodba. Makhluuq kastoo sanka taaga Ilaahay buu hor iman doona. Fa ama aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa miyaa, wa camiluu saalixaati ee camal wanaagsan la yimi, markay Ilaahay hor yimaadaan, fa yuwafiyahum, Ilaah baa u dhammaystiri doona, ujuurahum abaalmarintooda, wayasiiduhum wuu u kordhinayaa, min fadlihi deeq dheeraadana wuu ugu darayaa, intay shaqaysteenna wuu u kaamil yeelaya. Wa ama aladiina kuwa istankafuu santaagay, wastakbaruu ee kibray, ee inay Ilaahay addoommo u noqdaan ka santaagay ka kibray, fayucadibuhum wuu cadaabi doonaa Ilaah cadaaban aliiman, cadaab aad iyo aad u damqasho badan. Walaa yajiduuna ma heli doonaan, lahum iyaga, min duuni illaahi Ilaahay sokadii, weliyan cid taladooda si fiican u maamusha, walaa nasiiran iyo cid u gargaarta toona kuwaasi heli maayaan. Yaa ayuha annaasu dadow dhammaantiin, qad jaa'akum wuu idiin yimi, burhaanun caddayn baa idiin timi, min rabbikum xagga Rabbigiin ayay Burhaan iyo caddayn idinka timi, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa caddayn xagga Ilaahay ka socota. Wa anzalnaa waanu soo dejinnay, ilaykum xaggiinna dadow, nuuran nuur baan idiin soo dejinnay, mubiinan cad oo muuqda, waa Qur'aanka kariimka ahe. Haddaba fa ama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeya ee deliilkaana raaca, wactasamuu bihi Ilaahayna cuskada, fasayudkhiluhum Ilaah baa gelin doona, fii raxmatihi naxariistiisa, minhu xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin dheeraadna wuu siin doonaa, wayahdiihim wuxuu Ilaahay ku hanuunin doonaa, ilayhi xaggiisa, siraatan mustaqiiman, xaggiisuu kaga hanuuninayaa waddo toosan. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Masaladii ay suuraddu ku bilaabantay ee dhaxalka ah ayaa haddana lagu soo khatimayaa. Waxaynu hore u soo aragnay walaalaha xagga hooyo hadday dhaxalka isu soo taagaan sida ay u qaybsamayaan dhaxalka. Walaalaha xagga hooyo, nin baa dhintay, waxaana dhaxlaya walaalihiisa ay dhinaca keliya hooyo ka ahaayeen. Dhaxalkaas siday u qaybsanayaan waynu ka soo warrannay. Haddana wuxuu Ilaahay ku khatimayaa walaalaha xagga aabbo ama walaalaha aabbiyo hooyaba aad wadaagtaan. Labadaa dhinacna walaal waa lagu noqdaa. Aabbo keliya haddaad wadaagtaan waa walaalka, aabbo iyo hooyo wada jira haddaad wadaagtaanna waa walaalka. Meesha waxaa jooga oo qofkan dhintay uu ka tegey dad uu la dhashay oo walaalihiisa xagga hooye xagga aabbaba. Haddii kaa la waayo, walaal xagga aabbo keliyaa jooga. Maalkii uu ka dhintay walaalkii sideebuu uga dhaxal qaadanaya? Taasaa Ilaahay kaga warramaya aayaddan. Yastaftuunaka, waxay su'aal kaa weydiin doonaan ee cilmi ay jawaab kaa rabaan, arrin bay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa allaahu yuftiikum. Arrin aniga ii bannaan dhaxalka qaybintiisu ma ahan, ma farageliyo anugu dhaxalka, wix Ilaahay ii sheega mooyaane. Rabbi baa arrintaa tawalliya dhaxalka qaybintiisa. Ilaahay baa idiin fadwoonaya filkalaalati marka laga hadlayo arrinka goblanka. Kalaaladu waa goblanka. Goblan waxaan uga jeednaa asalna ma haysto, faracna ma haysto. Asal ma haysto oo waalidiintiisii ma noola. Farac ma haysto oo ubaduu dhalay iyo waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen midna ma noola. Asal iyo farac midna ma haysto. Kaasaa kalaalo laydha. Ninka ruuxa kalaalada ku dhintay goblanka arrinkiisa Ilaahay baa idinka warramaya. Haddaba aan gudagallo arrinkiiye, in haddii imru'un hal ruux halaka uu dhinto, in haddii imru'un hal ruux ayaa halaka dhintay, laysa lahu walad, mana laha carruur, walaa waalid, waalidna ma haysto, ila waaba kalaale eh. Labadaasba waa ka goblan. Laakiin walahu waxaa u sugnaaday ukhtun, hal gabadh ah oo la walaal ah, ama xagga aabbaha kula walaal ahaato keliya oo cid kale ma joogto, ama xagga aabbiyo xagga hooye bay kala walaal tahay. Hal gabadh ah oo walaalkeedabaa qofkan wiilka ahee dhintay taagan. Haddaba maalkii uu ka tegey, falahaa waxaa u sugnaaday iyada Nisfu maa taraka, xoolihii kala badh inta loo qaybiyo ayuunbaa qayb ay qaadanaysaa. Wa huwa kan dhintay hadduu nool yahay, wa huwa kan dhintay haddii aynu nololkii u dayna isaga, walaashiina ay dhimato goblan ah. Marka ninkii dhintay hal walaalana oo inana uu ka tegey, dhaxalkii kala badh hadduu $100 ka tegay, 50 bay qaadanaysaa. Haddaba taa halkaa inoo dhig. Gabadh baa dhimatay, waana goblan, wiil baa la walaala ah oo nool, ama xagga aabbiya xagga hooyaba kala walaala ah, ama xagga aabba kala walaala ah, sidee buu maalkii yeelayaa? Wa huwa ka nool ee walaashiisa dhimatay dhaxlayaa, yarihuhaa, haweentii dhimatay buu dhaxlayaa maalkeedii oo dhan. Waase goorma? In lam yakun haddaanu u sugnaanin lahaa iyada waladun, wax ubada oo ay ka tagtay haddaanu jirin, waalidna ma haysato ilaa waa goblane. Haddaba markay mid mid yihiin baynu sheegnay, oo hadday gabadhu mid keliya tahay walaalkeed nus bay ka qaadataa maalkiisa, hadduu kelidii yahay walaashii wuu wada qaataa maalkeeda. Haddaba meeshan waxaa taagan walaalo hal ka badan, walaalo hal ka badan baa maanta dhaxalkii u taagan. Sidee la yeelayaa? Fa in kaanataa hadday yihiin weliba walaaluhu ay laba dumara yihiin, laba hablood baa maanta dhaxalka qaadanaya walaalkood, sidee bay u qaadanayaan? Sadkay qaadanayaan? Waa yahay, fa in haddii kaanataa ay yihiin itnatayni, hablaha meesha joogee dhaxalka qaadanaya walaalkood hadday laba yihiin, falahuma athuluthaani, waxay qaadanayaan maalka laga dhintay saddex meelood u qaybi laba meelood. Saddex walaala baa joogoo dumara maalan, mid baa dhimatay, laba hablood baa soo hadhay, iyagun baana dhaxalkii qaadanaya. Falahuma athuluthaani, labada habloodee nool maalkii saddex meeloodoo isleeg u qaybi, laba meelood ha qaataan. $90 bay ka tagtay, saddex meeloodoo isleeg u dhig, waa 30 iyo 30 iyo 30. Laba meelood israaci waa 60, 60 bay qaadanayaan, 30na way ka tegayaan. Falahumaa waxay leeyihiin labadaa hablood ee meesha jooga thuluthaani maa tarak, waxa uu ka tegey meyidku saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Wa in kaanuu hadday yihiin walaalaha meesha jooga ikhwatan, hadday walaalo wada yihiin, rijaalan rag iyo wa nisaa'an dumar bale. Meeshan waxa jooga waa rag iyo dumar walaalo ah. Haddaba siday maalka walaalkood ka dhintay ama walaashood ka dhimatay ee u dhaxlayaan, ruuxa dhintayna uu goblan yahay? Falidakari, kii laboodka ahaa waxaa u sugnaaday midlu xadil unhayayni, laba hablood sadka ay qaataan inuu dhiganta. Yubayinu allaahu lakum, Ilaahay baa shareecada idiin caddaynaya, an tadiluu makhaafata an tadiluu, iyadoo laydinka yacnii laydinka cabsanayo inaad luntaan, inaa ambataan baa la diidayaa. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin caliim, shay kasta Ilaahay u cilmi leh weeyaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Iyo habeen dambeoo jimco ah iyo dhakhtarkii Abubakar Ciga Faahiye oo ka warrami doona TB-da iyo aidiska in sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.